War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, mucaaradka dowladda Soomaaliya uu ku goodiyey haddii uu fashilmo shirka magaalada Muqdisho inay qabanayaan shirweyne looga arinsanayo aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya, ee loogana hadlayo mustaqbalka Soomaaliya, halka loo jihaynayo, go-aano ay ku gaari doonaan inay dalka u jihiyaan doorasho. Haddaba hanjabaada iyo sidoo kale fariinta adag ee sida weyn ay u sheegeen inay tahay xilligani marka dhan kasta laga fiirsho viladu tillaabooyin ay qaado ay ku sheegeen inay tahay kuwa ay ku fashilinayso shirka. Waxay sheegeen shirkani haddii uu fashilmo iyagu inay leeyihiin qorshe labaad oo tilaabadeed ay qaadi doonaan. Muxuu yahay qorshahaasi? Yaysa tahay xilligani cidda arrintaasi sida weyn uga shaqeynaysa? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi iyo sidoo kale xoge xasaasiya waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale, Itoobiya ayaa si weyn uga carootay heshiis madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu la gaaray Masar iyo sidoo kale ciidamo dhoolatus ciidan ka sameeyey gudaha dalka Masar. Dowladda Masarna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u sheegtay ciidamadaasina usoo dirayso ee gudaha Soomaaliya. Masar ciidamadii loogu talagalay inay qeybi ka noqdaan nabad ilaalinta Soomaaliya kuwa ka badan ayay soo diraysaa. Diyaarado dagaal ayaana qeybi ka ah xilligani ciidamada dowladda Masar ee soo gaari doona gudaha Soomaaliya. Tallaabadani oo xilligani la tilmaamay Itoobiya ka carootay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo Itoobiyaanku ay ka bilaabeen gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale wadahadalla si toosa xilligani la tilmaamay oo la yeesheen dowladda Soomaaliya. Waana soo koobi doonaa xogtii ugu dambeysayna waan idiin soo gudbin doonaa. Ee soo dhawaad halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madasha ee mustaqbalka oo xilligani si weyn u naawilayso shirka magaalada Muqdisho, walow dibudhac ku yimid maalin. Shirkaasi ayaa si toosa u sheegay inay tahay haddii ay dowladda Soomaaliya qorshe ay wada iyo sidoo kale arrimaha xilligan ay ka shaqeynaysay ah fashilinta shirkaasi uu noqdo mid fashilma, iyagu inay leeyihiin qorsho iyo sidoo kale aragti ay xilligani doonayaan dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida inay ku badbaadiyaan. Waxay sheegeen inaysan dheg jalaq u siinin tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay doonayaan dalkani inay si weyn xilligani u geliyaan xaalad khatara, iyagoona ku guudiyey dalka inay u jihaynayaan doorasho. Xildhibaan xilligani ka mid ah golaha mustaqbalka mas-uuliyiintooda ayaana si toosa u sheegay, waa Cabdulaahi Carabe, in dowladda Soomaaliya tillaabooyinka ay qaaday iyo sidoo kale weliba arrimaha uu sheegay dhaqdhaqaaqyada inay villadu samaysay ana kuwa u muuqda inay villadu ku fashilinayso shirka ee xilligani ee madasha iyo sidoo kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya inay tillaabooyinkeeda qaadi doonaan. Ma aqbali doona, ayuu yiri, qorshe kasta iyo sidoo kale xelad kasta oo xilligani la doonayay in lagu fashiliyo shirka. Isagoona xildhibaan Cabdulaahi Carab sheegay inay dowladdu tillaabooyinka qaadayso iyo sidoo kale arrimaha ay ka shaqeynayso xilligani dhankooda aysan wax dhibaato ah ku hayn, balse uu dhanka kale sheegay inay iyagu u qorshaysan tahay tillaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale sida maanta ay doonayaan dalkeena u badbaadiyaan. Suurtagal maaha xilligani in maanta dalkuu kusii jiro xaaladda uu ku jiro, waxaana laga maarmaana dhammaan tillaabooyinka maanta dowladda ay ka shaqeynayso in dhanka kale uu sheegay iyaguna inay xilligani ka shaqeynayaan arrimo kale iyo sidoo kale badbaadinta dalka inay qasab tahay. Waa kan xildhibaan Cabdulaahi Carab oo arrintaasi ka hadlaya.
Annagaa marka hore dalbanay haddaan nahay golaha mustaqbalka. Haddana waxaa weeye madaxweynaha markuu yidhi hala yimaado, waa haddana waa soo jawaabnay inaan kasoo qaybgalayno. Waa iska jiraan waxyaabo caqabado loo dhigdhigay, laakiin annagaa waxaa go'aankeenna ah in shirka la qabto. Caqabadaha waxaa ka mid ah dee dastuurkan markii annagaa warqadda ka soo jawaabnay la yidhi waa laga shaqaynaya, waa caqabad. Waxaa kaloo caqabada diyaaradihii la celiyey ciidanka waday, laakiin waxaasoo idil hadda waa laga soo gudbay, madaxdina waa imaanayaan, shirkana waa furmaya insha Allah. Tallaabaday qaadayaan waxay ku qornayd, maxaa la dhihi jiray, statementnadooda waxaa weeye shirweyne kalan ku baaqaynaa oo golaha mustaqbalka iyo siyaasiyiinta kale waa la tashan doonaa insha Allah meeshaas laga aadi lahaa.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Cabdulaahi Carab. Waxa uu si toosa u sheegay iyagu inay u qorshaysan tahay maanta dalka halkay u jahinayaan iyo sidoo kale tillaabada ay qaadayaan. Waxa uu si toosa u sheegay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha ay doonayaan shirka inay ku fashilanayaan xilligan dhaqaaqyadada bilaabeen, inuu ku sheegay inay tahay tillaabo marnaba aanana suurtagal xilligan ka dhigi karin dhankooda inay ka niyad jabaan wadadalada iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan qorshaysan ee miiska saaran. Waxauna sheegay tillaabo kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo maanta muuqata inay laga marmaan noqonayso sidii looga jawaabi lahaa. Suurtagal maaha, ayuu yidhi, xilligani inaanu aqbalno, sidoo kalena xilligani aanu fashil iyo sidoo kale wejigaba u aragno tillaabooyinka dowladda Soomaaliya. Waxa uu sidan u sheegay inay laga marmaan noqonayso maanta dalka in loo jiheeyo doorasho iyo sidoo kalena uu tilmaamay madaxweyne inuu ku qasban yahay xilliganana uusan ka waaban karin qaadashada door xilligani la xiriira sidii dalka ay uga dhici doorasho heshiis lagu yahay. Waxa uu sheegay haddii villada xilligani qolada joogta iska dhaadhiciyeen inay iska indhatiraan xaaladda dalka iyo sidoo kale maanta dalka in loo jiheeyo doorasho, inaysan arrintaasi suurtagal ka dhigi karin, isaguna si cad hoosta uga xariiqay tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta muuqda inay laga marmaan noqonayso. Wuxuuna xildhibaan Cabdulaahi Carab iyo sidoo kale weliba ee xilligani xubnaha kale ee madasha ee mustaqbalka iyagu aaminsan yihiin, sida xilligan uu sheegayba statementyadoodii horena ku qorna, Haddii shirka magaalada Muqdisho tillaabooyinka iyo sidoo kale xilligani ee arrimaha ay dowladdu doonaysa inay ku fashiliso ay si laba jibaarto, iyaguna inay qaadan karaan doorar waaweyn iyo sidoo kale inay ka shaqayn karaan qorshayaal waaweyn ay ku fashilanayaan arrimaha taagan iyo sidoo kale xeeladaha xilligani muuqanaya. Waxa uu si weyn xildhibaanku u sheegay maanta arrinta muuqata iyo sidoo kale xeelada xilligani muuqata inay tahay mid gebi ahaanba aysan dhankooda xilligani aqbali doonin dhaqdhaqaaq kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta ugu horreeya wax ka bedelka dastuurka. Dowladdu iyadu waxaa lagu eedeynayaa inay qaadayso tillaabooyin waaweyn ay ku fashilanayso shirka ee magaalada Muqdisho xilli gogasha ay taallo. Waxaa la tilmaamayaa tillaabooyinka waaweyn ee maanta dowladdu ay qaadayso wax kabedelka dastuur doodiisu xilligani ay taagan tahay ee ugu horeeya inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn ku noqonayso xaaladda xilligani taagan, iyadoona ay soo baxayaan fariimo kala duwan oo ka imaanaya villada, culeysada villada iyo sidoo kale xilligani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la tilmaamayo inuu baadigoob aada u xoogan isaga iyo sidoo kale saaxiibadii ugu jiraan inay helaan muddo kororsi, iyadoona la tilmaamayo muddo kordhinta xilligani baadigoobkeeda wada inay tahay mid ay ku doonayaan shirkan inuu fashilmo, shir kale in laisugu yimaado iyo sidoo kale bilooyinku inay dhammaadaan. Marka uu muddaxileedku madaxweynuhu dhammaado, inuu ka shaqeynayo Madaxweyne Xasan sanad iyo sidoo kale ee dheeraad uu markaasi ku sheegay inay tahay inuu ku diyaarinayo doorasho. Laakiin waxaa muuqata Madaxweyne Xasan 3da bilood oo u dhiman inay tahay mid ay mucaaradku iyaguna qorshaysteen in lagu diyaariyo doorashada xilligani dadban iyo sidoo kale doorashadaasi xilligani qabsoomideeda inay tahay qasab. Tallaabada ayaana lagu sheegayaa inay tahay midda xilligan culayska sida weyn ugu sii kordhinaysa ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, waana tillaabo xilligani muuqata, iyaduna muddooyinkii ugu dambeeyey dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyada muuqanaya intabay ahaayeen kuwo xaaladda xilligani ka dhigaya mid aad uga sii daraysa. Waxaa qaar badan oo kamid ah mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno mucaarada ay xilligani qabaan dood weyn oo la xiriirtay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan waxaa maanta uu ka shaqeynaya sidoo kale tillaabooyinka uu qaadaya intaba ay yihiin kuwa loo baahan yahay xilligan in gacanta laga qabto. Madasha ee mustaqbalkuna waxay si weyn xilligani go'aano adag iyaguna uga shaqeynayaan qabsoomidda doorasho laisku raacsan yahay waqtigeeda ku dhacda. Iyagu xilligan uma qorshaysna mana doonayaan muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba lamid a, waxayna si weyn uga soo horjeedaan wax kasta oo xilligani keeni kara in muddada uu kororsado madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Tallaabadaasi waa mid ay diidan yihiin, waana midda xilligan ay ku sheegayaan inay laga maarmaan noqonayso in xilligani dalka loo jiheeyo doorasho degdega iyo sidoo kale in gebi ahaanba lasoo afjaro doorasho xilligani waqtigeeda dhaafta. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabeynaynaa, si weyna diiradda ugu saaraynaa Itoobiya oo caro xoogan ka qaaday muuqaal ay baahisay dowladda Masar, kaasi oo ay dowladda Masar si toos ugu muujinaysay dowladda Itoobiya, ahaydna fariin toosa loo dirayay dowladda Itoobiya, sida xilligan ay sheegeen saraakiil ka mid ah dowladda Itoobiya. Muuqaalkaasi ayaa lagu sheegay inuu ahaa in dowladda ee Masar ay sii daysay muuqaal madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo ka qaybgalay dhulatus ciidan oo ciidamada dowladda Masar ee xilligan u diyaarisay inay geyso gudaha Soomaaliya ay ka sameeyeen gudaha ee dalka Masar maalmihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan uu ku sugnaa gudaha dalkaasi. Ciidamada ee kun iyo dhowrka boqol ah ee Midowga Afrika ay awal u qorsheeyeen Masar inay geyso gudaha Soomaaliya ee afar jibaarkood ayaa la tilmaamay dowladda Masar inay diyaarisay gaadiidka dagaal ee ciidamadaasi ay sheegtay Masar inay wadan doonaan inay kaga howlgeli doonaan gudaha Soomaaliya. Sidoo kale weliba diyaarado dagaal oo casri ah oo ay soo bandhigtay dowladda Masar. Intaba waxay si weyn uga muuqatay in Masaaridu xilligan ciidamadeeda nabad ilaalinta u tagayo gudaha Soomaaliya fariintaasi ka weyn ay ahayd iyo sidoo kale qorshuhu in la tilmaamay inuu intaasi ka ballaarna. Masaarida marka la fiirsho diyaaradaha iyo sidoo kale weliba gaadiidka dagaal ay soo bandhigeen, intaba xaaladdu intaasi waa ka cusleed, waxayna si weyn fariintani ugu sheegayaan qaar ka mid a saraakiil iyo sidoo kale xubno ka mid a dowladda Itoobiya arrintani ka hadlay inay tahay fariin dowladda Masar ee u direysay dowladda Itoobiya, maadaama dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda Itoobiya haatan xiriirkoodu aada u liito, arrimo waaweyn oo xilligani khilaaf oo webiga ee Niil iyo sidoo kale biyo xireenkii dowladda Itoobiya webigaasi ku samaysay ee si weyn u saameeyey xiriirkii labada dal muddooyinkii ugu dambeeyena. Wadamadaasi xiriirkooda uu sii xumaanayay, xaaladooduna ahayd mid aada u culus, ayaa la tilmaamaya xilligan inay u muuqato in dowladda Masar ay si weyn xilligan uga faa'iideysanayso ciidamadeeda loo qorsheeyey inay geyso gudaha Soomaaliya. Ciidamada loo qorsheeyey Midowga Afrikaan oo qorsheeyeen laba jibaarkood ayaa la tilmaamaya xilligan inay qorsheysay inay geysay gudaha Soomaaliya. Sidoo kale in haatan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu kasoo muuqday muuqaal ee warbaahinta dalka ee Masar ay sii daysay, balse dowladda Soomaaliya ay ka gabisatay iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Muuqaalkaasi waxaa si toos uga soo muuqday saraakiil sarsare iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar oo halkaasi khudbad ka jeediyey. Ciidamada Madaxweyne Xasan la tusay gaadiidka dagaal iyo sidoo kale weliba diyaaradaha casriga oo dowladda Masar ay ku sheegtay inay yihiin kuwa u diyaarisay inay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya, inay ka qayb qaataan nabadeynta dalka. Laakiin waxaa la tilmaamaya in fariintaasi ay tahay midda xilligani ka duwan midda ay direen iyo sidoo kale inay tahay fariin si weyn xilligan ugu muuqata Masaaridu inay wadaan qorshayaal dagaal oo xilligani la xidhiidha dowladda ee xilligani ee Itoobiya, iyadoona khilaafka Itoobiya iyo sidoo kale Masar la tilmaamayo inuu dhanka kale u muuqdo inuu xilligani saameyn xoogani ku yeeshay siyaasadda gudaha Soomaaliya.
Waxaa muuqata dowladda Soomaaliya xilligana, sida ay sheegayaan qaar badan oo kamid ah aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad, inay si weyn uga caraysan yihiin maanta siyaasadda xilligani Soomaaliya, sida ay bartanka Soomaaliya ugu istaagtay khilaafyada baan ee wadamadani ka dhexeeya iyo sidoo kale xiisadda xilligani sii xoogeysanaysa. Waxay saacad u sheegayaan in dowladda Madaxweyne Xasan xilligani hogaamiye ay ka baaqsan kartay khilaaf xoogan oo xilligani bartanka u istaagtay iyo sidoo kale xaalad ay adagtahay dowladdu xilligan inay ka dabaalato, iyaguna sheegaya in arrimahaasi ku milankooda iyo sidoo kale khilaafyada wadamadani dowladda Soomaaliya inay bartanka u gashay ay ahayd xaalad laga fiican yahay, sida xilligan ay sheegayaan. Waxay sheegayaan inay maanta dowladda Soomaaliya oon xilligan haynin tabar iyo sidoo kale awood ay xilligan iskaga difaacdo Itoobiya iyo sidoo kale Masar toona, inay haatan khilaafka u dhexeeya labadaasi dal ay soo rarto dowladda Soomaaliya inay keento gudaha Soomaaliya inay tahay xiisadaad u liidata, iyagoona sheegaya in arrimahaasi ay dhaawac iyo sidoo kale dibudhac xoogan xilligan ay ku geysan karaan dowladnimada dalka, sidoo kalena ka dhigi karaan xaalad cakiran. Waxay sheegayaan maadaama arrimahaasi xilligan ay muuqdaan, xaaladda xilligan ay sii xumeynayaan, inay dowladda Soomaaliya ka maarmi kartay iyo sidoo kalena gebi ahaanba ka fogaan kartay arrintaasi. Waxayna si weyn hoosta uga xariiqayaan qorshayaasha iyo sidoo kale welibana dhaqaaqyada weyn ee maanta muuqanaya inay dowladda Soomaaliya u muuqato mid bartanka u istaagaysa iyo sidoo kale mid iyadu xilligan raadsanaysa arrimo aysan kasoo kabsan karin iyo sidoo kale weliba xaalad cakiran. Masar iyo sidoo kale dowladda Itoobiya kala tag siyaasadeed iyo sidoo kale maanta khilaaf aada u xoogan ayaa ka dhex jira, kaasi oo la tilmaamayo in uu saameyn xoogan u geystay siyaasadda Geeska Afrika iyo sidoo kalena muuqato xitaa wadamada Geeska Afrika. Labadani dowladood khilaafkooda inuu saameyn xoogan ku yeeshay siyaasadda Geeska Afrika. Qaar badan oo kamid ah wadamada Geeska Afrika ayaana walaac badan ka muujinaya xilligani xaaladda ee labadaasi wadan iyo sidoo kale weliba khilaafka u dhexeeya. Waxaynu u arkeen inay tahay tillaabo xilligani dhaawac xoogan u geysan karta nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka Geeska Afrika. Waxaana muuqata in qaar badan oo kamid ah ee wadamada xilligani urur goboleedka IGAD, kuwa Midowga Afrika iyo sidoo kale kuwa Jaamacadda Carabta muddooyinkii ugu dambeeyey walaac badan ay ka muujinayeen in ciidamada dowladda Masar lagu daro ee ciidamada nabad ilaalinta ee xilligani ee Soomaaliya ee horle ee la geenaya ee howlgalkaasi ay ku sheegeen inuu noqon karo mid xilligan Itoobiya naftarkeed u aragto in ciidamadaasi dowladda Masar ee khatar weyn xilligan ay dalkeeda ku yihiin Masaarida. Laakiin ciidamada xilligan ay soo bandhigtay iyo sidoo kale sida Madaxweyne Xasan halkaas uga qaybgalay ayaa la tilmaamaya inay siyaasad ahaan xilligani si weyn uga hor yimaadeen siyaasiyiin badan. Madaxweynehena waxaa la sheegay in siyaasadiisa xilligan uu ku shaqeynaya ay tahay mid ay ku sheegeen siyaasad ismiidaamini ku dhisan. Madaxweyne Xasan ayaana isku dayay wadamo waaweyn oo dano badan oo siyaasadeed kale gudaha Soomaaliya inuu ku wada hayo saaxadda xilligani Soomaaliya, iyo sidoo kale taasi inay tahay mid markaa dhan kasta laga fiirsho xilligani marnaba aanan ka dhigayn inay xaalad caafimaad ay ka helayso Soomaaliya iyo sidoo kale arrimahaasi inay Soomaaliya ku noqonayaan khatar aad weyn. Laakiin waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan arrimahaas uu dhagjal ku siinan iyo sidoo kale inuu ka shaqeynayo meelmarinta qorshayaashiisa iyo sidoo kale sidii arrimahaasi xilligan u laba jibaari lahaa. Laakiin waxay xilligani ku doodayaan siyaasiyiin badan inay taasi khatar weyn xilligani dalkeena ku tahay iyo sidoo kale in madaxweynuhu xilligani muuqata inuu dalka sii gelinayo xaaladda khatara iyo sidoo kale ee ciidamo xilligani ka socda dowladda Masar in la keeno gudaha Soomaaliya inay tahay arrin xilligani si weyn dhibaato xoogan ugu noqon karta ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida gudaha Soomaaliya. Inta ayanu kusamira dhamaynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida imaana la kulanta dambe oo xiisa leh.